Gabayga dadku waxay ninba sibuu tiriyaa gabayga. Horta ninka gabiyaa inta ugu badan gabayga uu tirinayo isagaa ku nafisaa, been idiin sheegi maayo. Haddaad marka gabaygu soo baxa unaad aragtaan, macnaheedu maaha dadkuunba gabayga kolka hore loogu talagalay. Gabayada qaar baa jira annagu nafaha yagan unaan tirino oon annagaba kolka hore aanan dhaafsiisnayn. Waxaa jira gabayo badan oo waanaa oo aanu naftayada kula hadlayno, codkuuni naga dallacmay. Kuwa qaar ka midaan caawa halkan maansada Taamilo la yidhahdo anigu naftaydaan kula hadlay, idinkana waan idinkula sheegayaa. Wuxuun baan u jeedaa sida aniga wanaaggu ila yahay, sida wanaaggu aniga ila yahay iyo sida dadka in loola dhaqmaa ay ila tahay. Ilan aniguba addoon addoomaha Ilaahay ka mida un baan ahay, ma ihi malag, qof macsuuma ma ihi, sidiinaasun baan daalaadhacayaan qaldamayaayoon haddana intaa naftayda dee dagaalun baan kula jiraa. Wuxuu yidhi: ninku tabay ku taageer, ninku tiray war kuu tabi, ninku tuugay taajiyo darajaabu kuu tolay. Qof hadduu tar sheegtana wuxuu tarayba waa tiix. Hadduu qof ku tabo oo uu yidhahdo nin baryaha ninkii hebel ma la hayaa, adeera wuu ku taageersan yahay ninkaasu. Waayo dee ummadda intaa 7 bilyan baa adduunka ku noole, dee wuu ku tabo inaad qof jira tahay buu sheegay. Qof hadduu ku tirtiro oo uu ku ignore gareeyo, waxba dee kumuu yeelin, halkaas adiga taagantuun buu ku yidhi. Miyuu rasaas kugu dhuftay? Qof hadduu wax ku weydiistana wuu ku sharfay dee. Qof basharow kaa soo qaado wax la weydiin karo. Qaar baad arkaysaa marka wax la weydiiyo cadhoonayaba. Waar Ilaahayba ma cadhooday marka wax la weydiiyo? Meenad adigu addoon ahayn? Ilaahay baaba su-aasha ku farxee. Qof hadduu tar sheegtana wuxuu tarayba waa tiix. Haddaad aragto qof wixii uu dadka taray sheeg sheegaya oo le berigii hebel anigu waxaasaan u taray, intaa uu taray baa isaga macnalo lahayd, hebel baan macnalo lahayd. Shantii boqolee uu bixiyey baa macno samaynaysee, hebelka loo taray baan macnaha u samaynayn. Waayo de qofku inuu u muuqdaa oo uu ka qariyay ahayd waxa uu taray isagu. Dee wax shalayta kaa tegey intaad tiigsa leedahay, arrin haatan taagan arbuu kaa taraara. War shalayta way tagtaye, maanta maxaa taagan? Tagta way tagtee tuur ka tirmaanka teedii, ha u taahintaaddaa berri iyo timaadada, ha u tiirin howlaha kadinkaaga soo tuban, talagiyo dharaaraha ha u tirin xilkaagii, ha u tegin Talaabiib xaajada tog dheer taal. Naftu way tasawdaa ama toobad seegtaa mar haddaan taxaabiyo damiir taagla loo hayn. Tan nafee bini aadanka ku jirtaa, horta wixii tegey way tegeen. Hadduu qofka bini aadanka ka fikra uun wax tegey iyo wax soo socda, waa waxa aynu u naqaano. Waxa tegeyna waa qoomamada, waxa soo socdaana waa walaaca, soo maaha dee? Qofka walaacu waa wax soo socdo. Qofku wuxuu ka walaacsan yahay waxa imanaya dee, waxa imanaya dee ha kasii walaacin oo Ilaahay baa dee jire, iyadu kumay soo gaadhin. Wixii tegeyna way tegeen, ta maanta joogtuunbaa dee laga fikiraa. Haddaad tan maanta xalliso, ta soo socotaana way iska hagaag insha Allah. Haddaad tii tagtay unaad sii calalisood sii cunto sidii iskriinkaad sii jaqdo u dhacdo dhacday berigii taasu igu dhacdayduna dad sii haysana, dee nolosha iminka joogtay ku seejinaysaa. Naftu way tasawdaa ama toobad seegtaa mar haddaan taxaabiyo damiir taagla loo hayn. Mar hadday hantoojii taladeeda yeeshaan, tiiraanyadeedaa u tallowda ruuxaan kuu teella dhiganayn. Toganaha u geediyo tabanaha ka goodaa taamilo ku deeqdiyo curfi laga dhex tuujaa. Yacni noloshu waxay ku qurux badan tahay, nolosha gebigeeduba waa plus iyo minus, waa barwaaqo, waa abaar, waa haraad, waa dee barbaraadna iyo biyo lagu jiro. Yacni nolosha gebigeeduba waa minus iyo plus. Ilaahay baa ugu talagalay minuskan iyo pluskan dhexdoodani inaynu cibrada ka helno oo aynu ku dhex cibro qaadanno. Curfi laga dhex tuusha noloshana tafteediiyo nin tunkeeda daawaday dhabta taal ka sheediyo runta wuu takooraa. Ha tiiftiifi noolaha, ha ku tuman asaagaa, ha tandhaafin digashada, hadba hadal tumaatiyo tiiqtiiqsi ha u odhan, arxankiyo tudhaaluhu yaanay kaa tafiirgu'in, qoortaagga kibirka iyo qabku yaanu kula tegin, ha istaawin aadmiga taya inaad wax dheer tahay. Ninku taray wuxuu taray ha ka dhigin barkumataal. Tayo waa tixgelintee, xurma waa tixgelintee taalladeeda muunee. Qofka kuu tanaasulo sida taayar ha u marin. Dadku waa tolkaa iyo ummaddaad ka tarantaye, tafaraaruqoodiyo ha ka talin wax dhaawaca. Ha ku taamin godobaha, ha tafniidin boogaha, hana tuulan gocashada, tibta eelka ha ku durin, tif wax leegna ha u dudin.
Dul u yeela tabashada, xalka taabka ha u jarin, xinka toorey ha u tuman, berri teella u yar dhigo, waxsan taaka uga durug. Dadka toojo ha u qabin, misna toorin ha u qoran, ku tuntuunsa hanashada, wax la taaba ka u mudan, wax la tuuraha ka dhigin. Waxaa la yaab leh, bini aadanka horta dee lama qasbo, toojadaa la qasbaa. Toojadu toorin baa la yidhaha bahalkan sanka laga geliyo ee lagaga mudo dadka. Sida dee toojada looma qasbo dadka, waa la hantaa. Haddaad bini aadanka qasab istidhaa, weliga qasbi kari maysid. Kolkaa bini aadanka ma qasbi kartid. Horta kow, bini aadanka hano. Ta labaad, wax la hele bini aadankaa ugu sharaf badan. Inaad ilma dhashay iyo inaad markab lacag hesho, waa midkee? Inuu Ilaahay ilma ku siiya dee, sow maaha adeer? Inaad dad heshay oo asxaab fara badan iyo dad ehele iyo aad hesho. Haddaba dadkaasi qaaliga ee Ilaahay ku siiyey, wax la taabo kau mudan oo dadkiiya, wax la tuuraha ka dhigin. Iminka nin haddaad ku tidhahdo 50 dollar hoo jeexjeex, miyuu ku dhacaa? Ma jeexjeexi karaan dee camu. Laakiinse qof bini aadan uu xumaynaya haddana dee, hadda dadkaa lacagta sameeya dee, dadkaa lacagta sameeya, yacni qof bini aadan waad xumayn kartaaye, lacagta yaree uu isagu sameeyo dee ma jeexjeexi kartid. Wax la taabo kau mudan, wax la tuuraha ka dhigin. Marka ruuxu teelteel gafka ugu tallaabsado, ha ku tolin garoomada lagu taxa qof daallina. Qof baad arkaysaa iminka dembi yar galay, Ilaahay idamka khamriba ha cabo, habeen buu soo cabayaa dee, se odhan hebel waa sakhraana, waa la tuurayaaba. Mar alle markaasaa la takoorayaa qofkii. Wareedha, innaguba waynu wada qaldanaaye, ma jiro qof qaladka saliimkii. Qofka bini aadanka haddii la takooro uun, ceebtii wuu kusii socon uun. Ilada waxani wax qof la nacay buu isku arkayaaye. Malaha iyadoo inta isagoo bulshadii ku dhex jira in wax loo sheegaa ka habboonayd. Marka ruuxu teelteel gefka ugu tallaabsado, ha ku tolin garoomaha lagu taxa qof daallina. Adba waa taraartaa tumaatida ilduufkaoo dadku waa tabtaada, nolol tababarkeedana way turunturoodaan. Inta lagu tafaafulo garashada tiriiga, tuhunkaa ka kowo, hadba xaajo tuururuu kuu toosiyaayo, tubta lagu yakoobay hanka lagu takhsiiro si yar kuugu tuura. Isku tali dabee tali, ma tashade ha ii talin, hadal toosan weeyaan haddaan saarku kula tegin. Kabihiisa kaan tolan adna yaanu kuu tolin. Tukuhuba dadkuu baray tartiib mayd la aastee, ka tixraa qudhaanjada tacabka iyo waxkaydsiga, la tashoo aboorkana tacliintiisa weydii. Haabiil markuu Qaabiil dilay, isagoo meydkii walaalkiisita, waa kii Ilaahay tukaha u soo diray ee tukuhu tusay sida loo aaso. Dee qudhaanjadana miyaad ka maqashaa iyadoo cudiyo udubiyo isku haysato Kulmiye iyo waxbaba iyo reer hebel iyo reer hebel? Wataa iska shaqaysanaysa un haddana hariyo habeen. Haddana waxaa laga yaabaa iyadu inay day naga sii yaryar tahay. Yacni noolaha meel aan wax laga baran karin oon cibaarada aynaan ku arki karin ma jiro. Wax kastood u fiirsataa waxbay kuu kordhinayaan. Inta loo tartami karo yaanu tiigsi kugu gabin. Tamartaada curintiyo tukuhuba dadkuu baray tartiib mayd la aastee, ka tixraa qudhaanjada tacabkiiyo waxkaydsiga, la tashoo aboorkana tacliintiisa weydii. Inta loo tartami karo yaanu tiigsi kugu gabin. Intaan u socdaa waa intaa un imika in idinkay dhagaa idinku ridaya. Inta loo tartami karo yaanu tiigsi kugu gabin. Tamartaada curintiyo tacabkaaga cududiyo taladaada fikirkiyo halabuurka tarantari, tarmiyaanay talax gabin. Ka tir boorka ulashada, tirtir quusta baqashada, adba taada ka hirgeli halka Ruushku tuban yihi. Dhallinyartii oo halkan security oo ku meeraysanayso ma arkay. Waareedha, maxay idiin diiday idinku inaad jaamacadaad dhigi kartaan in layidhi? Maynaan inaguba ilma Nebi Aadan ahayn de. Halkii intay noogu yimaadaan bay laydhi nimankani tooday naga hirgeliyaane, idinkuma maydaan halkan ka hirgelin karin tiinii? Maxaa inagii lagu dhacay security iyo albaab la istaagay nagu soo meermeeriyey? Qoladii da'yarta ahayd baan sheegayaa ee dee dhallinyarta ahayd. Yacni tuducaasi waxaan uga gol leeyahay, halkan ninka ugu sarreeya wuxuu ka noqon kara dee adiguba ka noqo, isku day. Ilain Ilaahay xamaaliin nooguma xukumine, maynu ku xukumina xamaalista? Ilan dadka waynu la mid baynu inaguba le. Yay nagu yidhi dadka waad ka hoosaysaan? Rag iyo dumar yay nagu yidhi dadka waad ka hoosaysaan? Dee dadka kama hoosaynee, xamaaliin intay halkan ka xamaalatay yaacaysa ma wada yihine. Inaguba dee aynu wax noqono. Wabilaahi tawfiiq dee.